Kadib waa isbaranay Jaamac 5taas sano heshiis wasaaraddaasoo ka mid a wasaaradaha Puntland ugu ballaaran. Weligay ma arag qof Jaamac ka cabanaya wasiirka, weligay ma arkin. Ilaan qofku moogtahay waa laisu cawdaay.
Puntland iyo SSC Khaatumo labadaba mid isu keeni kara, wax weyn ka qaban kara, labadooduba dhex u noqon kara baan isleeyahay inuu yahay.
Warrameen, laakiin maanta ninka aan u baahannahay haddaanu nahay SSC Khaatumo iyo Puntlandba, waxaan u baahannahay nin adag oo wax kasta oo maxay ahaydtay u dhexeeya labadaa maamul ka shaqayn kara, wax ka qaban kara, caqabadna aan ku noqonayn SSC Khaatumo.
Waxa weeye nin family man, waa nin mas-uuliyaddiisa serious u qaadanaya, waa nin howsha yaqaano, wuxuu yaqaano si fiican ooga soo baxaya. Jaamaca waa nin lagu tirsan karo xaqiiqada. Maanta duruufahan ku jirna Puntland iyo SSC Khaatumo nin naga dabaalin kara maanta Jaamaca ka jira, ogaada.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka qabsotay xalfad uu ku shaacinayo musharaxnimada Jaamac Faarax oo ugu taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxaana kasoo qaybgalay xalfadaasi mudanayaal iyo marwooyin, kuwaas oo muddo 20 sano ay yaqaanay Jaamac Faarax, waxayna sheegeen inuu yahay jaamacni mudan oo loo dooran karo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Mas-uuliyiintii ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen inta ay ka yaqaaneen Jaamac Faarax, waxayna ku tilmaameen nin isku wadi kara Puntland, iyadoo xildhibaanada haatan cusub ka codsaday in Jaamac Faarax oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka in loo doorto madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xagga shaqada, saaxiibnimada, ku dhaca, waxyaabaha jaalayaashiisii baa sheegay. Anigu xagga baarlamankaan sheegayaado wada shaqayn wacan baa baarlamanka iyo wasaaradaha sida badan u dhexaysa. Dhowr jeer baa loo yeedhay, marra guddiga joogtada laba jeer loo yeedhay, marra baarlamanka, midna dhibaato kalama kulmin. Si hufan baa xogtii looga baahnaa iyo wixii maaragtay tala siinahaa loo kala qaato, si fiican baa laysu fahmay. Ninkaas odayga ah ee datoorka ah wuxuu mudan yahay jagadaa isu soo istaagay inuu kula tartamo saaxiibo kale oo iyaguna markooda xafladda dhiganaya. Waxaana rajaynayaa in xaaladdu noqoto badiyaaba beesha.
Qabadkaaga bay ka warrameen, waxa tahay bay ka warrameen, laakiin maanta ninka aan u baahannahay haddaanu nahay SSC Khaatumo iyo Puntlandba, waxaan u baahannahay nin adag oo wax kasta oo maxay ahaydtay u dhexeeya labadaa maamul ka shaqayn kara, wax ka qaban kara, caqabadna aan ku noqonayn SSC Khaatumo.
Taqaanaa madaxweyne ku-xigeen Doctor Jaamac Faarax Xasan. Taariikh ahaan waa laynooga sheekeeyey Doctor Jaamac Faarax, uma baahna inaan aniguna intaa wax ku sii daro. Runtii intii halkan laga yidhi ayaa ugu filan inuu yahay gurgurshaa. Dadka reer Puntlandna haddii ay doortaan ku firi doono meel fiican.
Horumarka, xagga horumarka waxaan u malaynayaa dee halkaan kaga sheekeyn mayna, laakiin wasaaradda intuu joogay oo hoggaamintiisa meelo aan la gaari jirin baa la gaara runtii. Ilaa iyo halkaa raasaska anuma kala aqaani bariga oo aad ugu safri jiray, ilaa iyo dhankaas ugu sheeya meeluusan jaanta dhigin oo shaqo ka soo qaban ma jirto. Waa nin saaxiib la ah dadka nugul, maadaama uu ka shaqaynayey arrimaha bulshada, khaasatan caafimaadka, oo dadku isugu mid yihiin, oo weliba tixgelinta koowaad siiya dadka nugul oo ama aan matalaad lahayn ama cabanaya ama danyarta ama haweenka ama dhallinyarada, mar walba saaxiibka koowaad la ahaa. Waxyaabaha madaxweyne ku-xigeen ama qof ku-xigeen markuu yahay ugu badan oo looga baahan yahay waxaa ka mid ah inuu la taliyo qofka ka sarreeya, la talin. Doctor Jaamac waa nin haddaad tirahda albaabkaasaan ka baxayaa bal tala iga sii, shan option oo albaabka aa uga bixi kartid waa nin ku siin karta.
Karti, go'aan iyo inuu yahay nin bulsho kala duwan oo kala afkaar duwan ka dhex shaqayn kara, waana midda ugu muhiimsan oo laga rabo hogaamiyaha maanta Puntland hoggaankeeda loo dhiibaya ama u tartamaya. Runtii sifooyinku leeyahay waxaa ka mid ah Jaamac inaadan ma aragtay go'aamadiisa inaan saameyn badan lagu yeelan karin, oo uu yahay qof yaqaan waxa uu samaynayo kuna ad adag. Maaqaan dhowr jeer anigu aan u tegay oo aan waxuun saaxiibtinimo ugu tegey, cadaaladdu igaga heliyey. Wuxuu yidhi waxa ay raadinaysaa cadaalad kuma aha meesha.
Yaqaano Wuxuu yaqaana si fiican ooga soo baxaya. Jaamaca waa nin lagu tirsan karo xaqiiqada. Maanta duruufahan ku jirna Puntland iyo SSC Khaatumo, nin naga dabaalin kara maanta Jaamaca ka jira ogaada. Waxaa loo baahan yahay maanta inaan dadku kala dooranno. Waxaan maraynaa waxda crossroad, buundaa ka tilaabaynaa. Buundada laga tilaabayo waa buundo u baahan in laga fekero, buundo u baahan waxa weeye in laga fiirsado, buundo u baahan waxa weeye nin naga saari kara maanta duruufaha uu ku jiro Puntland. Saa ula socotay halqabsigiisa maxaa ugu horeeya? Heshiis. Jaamaca arrimahaas waa lagu yaqaana.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray xafladda musharax madaxweyne ku-xigeen dowladda Puntland Jaamac Faarax oo ugu mahadceliyey mudantii iyo marwooyinkii kasoo qaybgalay xafladda shaacintiisa.
Khibraddaas aan helay 5-tii sane ee lasoo dhaafay inuu yahay booska madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Sidaa daraaddeed waxaan caawa halkan hortiinna rabaa inaan kaga shaaciyo inaan u sharaxnahay booska madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland 2024 2029. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo maxaa ii qorsho ah, maxaa hortabin ii ah oo aan rabaa inaan ka shaqeeyo. Intaanan bilaabin qodobada hortabinta ii leh, waxaa xusid mudan in dadka intii aan ogeyn waa maxay roolka dastuuriga ah ee madaxweyne ku-xigeenku inaan xusuusiyo inuu laba qodob oo muhiim ah uu ku kooban yahay, oo ah inuu la taliyo madaxweynaha, kala taliyo maamulidda iyo hogaaminta Puntland, iyo marka uu maqan yahay ama si qadar allaba ku dhacdo oo uu maamuli karay waayo waddanka inuu maamulo. Labadaa qodob ee muhiimka ah ayaa dastuuriyan uu madaxweynaha roolkiisu yahay. Saddex qodob ayaan marka kusoo koobayaa. Ma rabo inaan sheeg sheego waxyaalaha routine-ka ah ee looga baahan yahay madaxweyne ku-xigeenka day in day out, ma rabo inaan sheeg sheego, laakiin waxaan rabaa waxyaalaha ee hortabinta iile keliya inaan kusoo koobo haddii la haydmo. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan madaxweynaha la doorto aan kala shaqeeyo haddii la haydmo dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca kaga aadan Puntland. Sida aad ula socotaan, Puntland waxay qayb weyn ka tahay kana ahayd dowlad dhiska Soomaaliya oo isaga laftiisa ku jira geedi socod.
Caji Isbare, telefishinka raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.